Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeenna kooxaha ayaa daawanaysaan. Hadduu Eebbe yidhahda, caawa waxaa kusoo qaadan doonaa kooxaha The Gunners Arsenal, Chelsea, Manchester United, Liverpool, Barcelona iyo weliba Real Madrid. Saaxiibyaal, haddaba dhammaan kooxahaasi haddii ku jirta kooxdaadii, newska ugu dambeeya caawa ayaa halkan kaga bogan doontaa. Fadlan marka hore subscribe ta hilmaamin, dhac ku sii, like saar, sina share garee, goobkaashiha soo qaado. Aan gudagalno ciyaaraha, saaxiibyaal. Haddaba aan ku horumarna, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal, kooxda mar walba championka hogaaminaysa ama horyaalka hogaankiisa hayda ayaa horyo barnaamijka ku bilownaa. Haddaba Arsenal caawa maxaa laga qorayaa, saaxiibyaal? Arsenal waxaa laga qorayaa ninkii Declan Rice ahaa waxa uu dhahay: "Intaa ka badan wax ma qari karno," dhahay, "anaga been iskuma sheegi karno," dhahay. "Sanadkan waa inaan ku guulaysanaa wax uun." Yacni wuxuu dhahay eber koob ma bixi karno sanadkan. Arsenal 5-tii sane ee lasoo dhaafa, saaxiibyaal, wax koob ah kuma aysan guulaysanin. Marka wuxuu leeyahay annaga intaa ka badan abaar kuma sii jiri karno, waa qasab inaan koob qaadnaa. Waana sababta Arsenal sanadka xitaa aysan League Cup u dhaafaynin. League Cupka Arsenal ilmaha inta Safwaan hari jireen waa diideen. Markaan waaweynka ku ciyaaraan Eze iyo waxaa laleeyahay Gabriel gala ciyaarta dhama, ciyaartan yaa dhedheliya ugu dhaafin. Marka Arsenal waxa uu leeyahay sanadkan inaan wax qaadnaa jirto. Yacni qasab ma ahan horyaal keliya in la qaado. Sanadii lasoo dhaafa Arsenal waxay ka qaldanaa waxay horyaalan qaadaynaa ay dhihi jireen, anaga koobka yarkaa ma rabno. Hadhow lastiga markii la gaarane tabartaa u run sheegi jirtay. Soo sanadkan waxay taagan yihiin wixii yararka xitaa aan qaadna namayo, horyaalkiina aan isku dayno. Marka waa fikrad fiican. Haddii ciyaartooydu koob ku guulayso weeyaan, meesha waa iskaga cararayaan, abaarta cid sii joogaysa maraa. Marka Rice ninkii hadla, saaxiib yaal, realitygu caawa ka hadlay. Dhanka kale, saaxiib yaal, qodobka kale ee Arsenal caawa ay kaga hayo waxa uu yahay macalimo Mikel Arteta iyo waxaa mar garab iska soo garab muuqdeen macalinka xulka qaranka Brazil, ninka haatan wato Carlo Ancelotti, iyo weliba agaasimaha ciyaaraha Arsenal Andrea Berta. Maxaa isku keena raggan? Waa inaa isweydiisaa macquula. Wax kale ma aha, saaxiibyaal, xulka qaranka Brazil ayaa ku ciyaari doona garoonka Emirates, kulan saaxiibtinimo halkaa ku ciyaari doonaan. Tababarka Arsenal xerada ay ku qaadata Arsenal ayayna tababar ku sameynayeen. Maadaama gurigooda ugu imaadeenna, ragga waa soo dhoweeyeen. Carlo Ancelotti waa macalinka xulka qaranka Brazil. Marka The Gunners Arsenal gurigooda ayaa kulanka Brazil ay ku ciyaari doontaa, saaxiibayaal, taasoo xitaa faa'iido u ah ciyaartooyda Premier League ee koox xulka qaranka Brazil ka mid ah, maadaama safaro dhaadheer aysan gelayn oo isla Ingiriiska ay sii joogeen, saaxiibayaal. Marka macallimiintaasi caawa is arkeen leeyahay, saaxiibayaal, weliba shalay inay kulmeen aan malaynayaa. Intaa markaa kaga gudbo, saaxiibayaal, The Gunners Arsenal, wararka caawa Man United laga qoraya aan gudagalla. Bal dhankooda caawa maxaa laga qorayaa United? Wararkeeda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii David Ornstein ahaa, waa mid kamid a wariyaasha looga dambeeya marka suuqa kaliibsiga imaato Premier League ama Ingiriiska u dhashay. Haddaba waxaa la weydiiyey meel lagu wareysanayay, waxaa la lahanay oo ka waran United, yaa isleedaha qadhax way soo qaadan kartaa? Marka waxa dhegedhegaysay, indha indhaysay, juqajuqaysay, micnaha meel walba wax walba ka fiirisay, yaa isleedahay way qaadan kartaa Man United, qadax way u qaadan kartaa? Simply wuxuu dhahay Carlos Baleba. Sababtuna wuu sii raaciyey, wuxuu dhahay Baleba wuxuu rabaa inuu ku soo biiro Manchester United, Man Unitedna Baleba waa ay rabtaa inay soo qaadato, dhahay, laakiin dhibaatadu waxay tahay Brighton ayaa ku dheganeed, u dhaha xidiga. Somehow muu malaynayo, uu leeyahay, inay ku dhegi doonto January iyo ilaa xil ciyaareedka xitaa xilligay noqotaba. Wuxuu leeyahay marka United qaacidadeeda ay haatan u guurto waxay tahay waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahano doonaya inay Manchester United ku soo biiraan. Marka ciyaaryahanku kooxda isagu uu jecel yahay uu rabo inuu ku soo biiro, waxay u arkaan in ciyaaryahankaasi wax walba, xaalad walba kooxda uu la geli karo, dulqaad badanna uu hayo, maadaama kooxda uu rabo inuu wax kusoo kordhiyo. Marka Mbeumo kale, Cunha, ragga ay soo qaateen oo dhan waxaa lagu leeyahay kooxa waaweyn ayagoo daba ordayaan ayay diideen, waxayna dhaheen United aan aadaynaa, United aana rabnaa inaan ku biiro, maadaama hadda bandhig fiican ay samaynayaan. Qaacidaduna waxay noqotaa leeyahay meeshaan ciyaaryahanada raba inay kooxdu ciyaaraan oo keliya ayay rabaa inay keenaan, uu leeyahay. Marka sidaasaan isku leeyahay, uu leeyahay, inuu noqon karo Baleba xidiga ugu soo horeeya ee United qadaxa u qaadan kartuu leeyahay, saaxiibyaal. Marka bal qaybta commentiga imaada, warka David Ornstein wixii uu soo dhegedhegeeyey intaasoo ku sheegaya, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, ninkii Wayne Rooney ahaa waxa uu sheegay in Man United dhanka markii la yidhaahdo suuqa ay wax badan iska bedeleen ayuu dhahay. Waqtigii aan joogo, leeyahay, United ee gabagabadeedii ahayd, maamulka qaabkay u adeeganayaan, uu leeyahay, markii laga soo reebo sanadadii hadda lasoo dhaafay oo Ineos ay joogaan, wuxuu leeyahay waxaa lasoo iibi jiray ciyaartooy magacyo waaweyn leh sida Zlatan Ibrahimovic, Edinson Cavani, Paul Pogba. Wuxuu dhahay waa ciyaartooy waaweyn, macnaa ciyaaryahanno liita ma ahan, uu leeyahay, waa ciyaaryahano world class ay haayeen.
Marka wuxuu dhahay United waxay soo iibsanaysaa magacyay soo iibsanaysa iyo staro ee ma iibinaynin oo dhahay, ma soo iibsanaynin, koox inay dhisaan ma aysan rabin uu leeyahay. So wuxuu leeyahay hadda waxaa muuqato jidka Man United ee qaada, wuxuu dhahay inuu jid saxan yahay, laakiin wuxuu leeyahay qaladaadkii la sameeyey in la wada saxo it takes time, waqtigii qaadanaysaa. Marka wuxuu leeyahay maamulka haddeertaan siday wax u dhisayaan way muuqataa uu leeyahay. Sanadka hore afar xidigay soo qaateen uu leeyahay, Leny Yoro, De Ligt, sidoo kale ninkii ahaa ha waxay soo Mazraoui iyo weliba Joshua Zirkzee. Saddex ka mid ah haddan waa safka koowaad waaye. Zirkzee xoogaa bench galay, laakiin Yoro iyo De Ligt iyo Mazraoui shaxday ku jiraan uu leeyahay. Sidoo kalena sanadkan wuxuu leeyahay afar kaley sameeyeen uu leeyahay oo muhiim ah, saddex ka mid ah way u kaceen uu leeyahay hadda haddana Mbeumo, Cunha iyo weliba goolahayaha ay keensadeen Senne Lammens. So somehow waxaa u muuqata uu leeyahay ciyaartooyda ay keeneen waxa kacay iyo waxa oo weli aan saldhiganin inay suuq walbaba in hal ciyaaryahan camal uu ka saldhiganayo, inta kalena ay u kacayso. Marka wuxuu leeyahay qaab fiican ay wax ku socdaan ee aad uga fiirsanaya. Marka waa soo dhaweynaya uu leeyahay saaxiibayaal. Intaa markaa kaga tago sheekada Rooney, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay ninka Fabrizio Romano caawa wuxuu soo warinayaa sheekada Carlos Casemiro iyo weliba ee Harry Maguire heshiis kordhintooda. Raggaan horta waxaa ogaatiin xil ciyaareedkan markuu soo dhammaado qandaraaskooda Man United ay kula jiraan halkaasuu ku egaa, si free ayay United kaga tegi karaan saaxiibayaal. Balhaw wuxuu leeyahay saaxiibayaal ninkii ahaa Fabrizio, labadan xidig wuxuu leeyahay Man United hal qorshe ayay u diyaarisay oo ah inay qiimo dhimis ku sameeyaan mushaaraadka ay horey u qaadan jireen kooxda. Ilaa raggii hore ay heshiiskan ka saxiixay mushaaraad fiican ay raggan qaataan, mushaaraadkaasi inay ka tanaasulaan. Haddii ay taa aqbalaan uu leeyahay waxaa la siin doonaa heshiis dheeraad ah oo Man United kula sii joogaan. Laakiin haddii ay diidaan uu leeyahay inay qandaraaskaasi ay dhimaan, wuxuu leeyahay United macnaha waxa ugu muhiimsan waxay tahay uu leeyahay mushaaraadka iyo waxaasoo dhan inay dhimaan oo ciyaartooyda lacag aysan niyadda gashan. So haddii ay diidaan uu leeyahay taa way iska bixi doonaan, si beeca horta ay ku bixi doonaan. Laakiin hadday aqbalaan inay mushaaraadka dhimaan, markaas United usii joogi doonaan ayuu leeyahay saaxiibayaal. Intaa United markaa kaga taga saaxiibayaal, dhanka Liverpool caawa maxaa laga qorayaa saaxiibayaal? Fabrizio Romano ayaa sheegay saaxiibayaal inaysan macquul ahayn in bisha January Liverpool ay qaadato xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo, kaas oo garabka weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee AFC Bournemouth. Saaxiibayaal, maanta barnaamijkaygii ayaa idinkula wadaagay in xidigaani uu ka dalbanayo kooxdiisa in la fasaxo bisha January si uu ugu biiro kooxaha waaweyn ee English Premier League ka ciyaara, Liverpoolna ay kamid tahay ma ugu horeysaba. Laakiin Fabrizio ayaa warkii ka daba tagay saaxiibayaal iyo warkii maanta idiin soo wariyey majaaladaha ay qorayeen, isagaa inta ka daba tagay ayuu waxa uu update-ka kusoo daray inaysan macquul ahayn in xilligan Liverpool ay qaadato Semenyo, Bournemouthna ay ku adag tahay inay xiddigan lumiyaan seasonkan ay bandhiga fiican sameynayaan. Waxay doonayaan inay ciyaartooydooda isku haystaan si seasonkoodu oo meel fiican ugu dhammaado, iskuna dayaan inay usoo baxaan mid ka mid a tartamada Yurub laga ciyaaro. Marka Semenyo waa mid ka mid a, waana lafdhabarka ciyaaryahanka ee mid ka mid a ciyaartooyda ay ku tiirsantaha kooxda. Sidaa daraaddeed ma sahlana ayuu leeyahay Fabrizio inay Liverpool xiddigan qaadato saaxiibayaal. Intaa markaa Semenyo kaga taga saaxiibayaal, dhanka kale ninkii Wayne Rooney ahaa waxa uu dhahay Virgil van Dijk, kabtanka Liverpool, waa inuu aaminaa ama u ogaadaa uu dhahay inuusan ahayn bandhig ahaan Van Dijkii sanadihii hore. Wuxuu dhahay bandhigiisa aad u hooseeyaa, waa inuu isaga laftirkiisa naftiisa su'aalo weydiiyaa ee islana xisaabtamaa uu leeyahay. Yacni waa inuu realityga wajahaa uu leeyahay ninka keliya, inuusan dhibaatada kooxda uusan dusha u saarin ciyaartooyda kale. Laakiin wuxuu leeyahay qayb ayuu ka yahay laftirkiisa, bandhigiisii hoos ayuu u dhacaa Van Dijk. Habdaafacashada kooxda markii la fiiriyo aaday u lidataa uu leeyahay. Marka Wayne Rooney ogtii hore in Van Dijk ta fariin ugu diray, kadib Van Dijkna jawaab soo siiyey. Maalin dhexe ciyaartii Aston Villa markay dhammaatayna ay labadoodii soo garab istaageen iyagoo oo arrintii ka hadlayaan. Haddana markii ay soo kala tageen, guuldaro kalena ee Liverpool la soo kulantay saaxiib yaal, ninkii Rooney ah caawa mar kale ku ruqaansada ninkii Van Dijk ahaa. Waxa uuna leeyahay Van Dijk, realityga wajah, bandhigaagii hore ma haysid, bandhigaaga waa liitaa, kor isku soo qaad ayuu leeyahay saaxiib yaal ninkii Wayne Rooney ahaa. Rooney meegoo wataa marbaba dhinacu ridaa. Marka warkaas ayaa kamid ah saaxiib yaal wararka caawa kooxda kubadda cagta ee Liverpool laga qorayay saaxiib yaal. Intaa Liverpool markaa kaga taga saaxiib yaal, dhanka Chelsea caawa maxaa idinkaga hayaa? Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa ay doonaysaa inay qandaraaska u gurdhido xidigooda lagu magacaabo Moises Caicedo.
Xidigan qadka dhex kaga ciyaara, kana mid ah ciyaartooyda lafdhabarka ay ku tiirsan tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea Blues, ayaa doonaysa, saaxiibyaal, inay ka ilaashato kooxaha baadi goobi kara xidigan. Real Madrid ayaa la sheegay, saaxiibyaal, in horey listiga ugu darsatay xidiga Moisés Caicedo lagu magacaabo, laakiin kooxda Chelsea ma doonayso inay xidigan lumiyaan. Waxayna u arkaan mid ka mid a ciyaartooyda projectigooda aasaasi u ah. Caicedo marka waxaa leeyahay si buuqa iyo meesha looga saaro, mushaaraadkaa loo kordhinayaa. Maalmahan koox ciyaartooyda mushaaraadka yar qaadanaya, bandhiga fiican qaadanaya, waa loo soo dhigtay mushaar waaliyaa loo sheegaya, iyagaa iska soo cararayaan. Sidoo kalena koox weyn waa kooxda mushaarka usoo bandhigaysa. Marka waxaa leeyahay Caicedo Chelsea uu ku lafa adeegi doontaa inuusan ka baxsanin. Sidaa daraaddeedna haatan waxay rabaan inay u kordhiyaan qandaraaskiisa oo heshiis cusub ka saxaan, saaxiibyaal. Chelsea qodobkaas ayaa caawa ugu muhiimsanaa. Halkaa aa kaga tago, dhanka Barcelona ina geeya, saaxiibyaal. Waxaa la leeyahay ninkii Marcus Rashford ah waxa uu marada ka riday ninkii Vini Jr ahaa. Marcus Rashford xil ciyaareedkan goolal iyo caawinba 15 gool ayuu ku lug leeyahay, saaxiibyaal, uu Barcelona u sameeyey horyaalka La Liga Spain, Champions League, waxa oo dhan. Dhanka kalene ninkii Vini Jr ahaa oo isku garab ay ka ciyaaraan, waxaa la leeyahay 9 gool oo keliya ayuu ku lug leeyahay. Tan waxay muujinaysaa sida bandhiga fiican oo uu bilowday kooxda Catalonia ka dhisan wiilkii hore ee Manchester United amaahda kaga maqan ee Marcus Rashford. Saaxiibyaal, Rashford bandhig fiican ayuu ku qaadanayaa Barcelona, waxa uuna rabaa inay heshiis cusub ay siiso Barcelona markii bandhigiisa ay soo jiitaan. Haddaba Vini Jr ayaa leeyahay hoos u dhac ayaa ku imaaday bandhigiisa xil ciyaareedkii hore. Sidoo kale seasonkan oo islahaa Vini wuu soo kici doonaane, weli waxaa la leeyahay nin ku cusub La Liga Spain ayuu haatan ka hooseeyaa markii ay imaato bandhiga goolasha iyo weliba assistiga ay sameeyeen ciyaartoyda, saaxiibyaal. Marka Rashford halkaasoo meeshaas kala xifaaltama ninkii odayga ahaa. Dhanka kale Barcelona caawa waxaa lagu qorayaa, saaxiibyaal, madaxweynaha Barcelona ayaa xaqiijiyey inaysan realistic ahayn ama aysan wax maangala ahayn in Lionel Messi uu ku soo laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Messi ayaa sheegay inay macquul tahay inuu ku soo laabto Barcelona, iyadoo weliba goolhaye Eric Garcia maanta majaladaha qaar lagu qorayay inuu sheegay inuu jeclaan lahaa in Messi uu ka garab ciyaaro, laakiin waxa uu dhahay inay arrintaasi dhici karto suurtagalkeeda ma sheegi karuu leeyahay, laakiin waa riyadeeda uu dhahay inaan Messi ka garab ciyaaro. Wararka aan maqlayan hadday reality noqdaanna ay suurageli lahaydna aadaa ugu farxi lahaa ayuu dhahay. Laakiin wixii oo dhan waxaa biyo ku shubay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isagoona sheegay inaysan realistic ahayn ama maangal ama suuragal, hadba saa u taqaanid ha noqotee, aysan ahayn in xidiga lagu magacaabo Lionel Messi uu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kadibna maaliyadeeda uu xirto. Marka Messi aaba la diidoyaaba, madaxweynahan iyo Messi laysma tusaa laleeyahay. Waa ninkii inta ballanta ka qaaday kadibna ballanta kaga baxay. Messi isagoo oynaya Barcelona oo iskaga baxay. Marka waxay ka dhigantaha taa anoo jooga Barcelona oo madaxweyne ka ah, Messi oo soo laabtay ha suganina. Marka odayga caawa waa lagu adkeeyaa laleeyahay. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, Barcelona, dhanka Real Madrid adaada, saaxiibyaal, wiilkii Rodrigo ayaa waxaa laleeyahay weli waxaa laleeyahay isma dhiibin oo waxa uu aaminsan yahay inuu boos muhiima ka heli karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuuna haatan ka fekerayaa buuqa heesta Vini Jr iyo weliba kooxda Real Madrid inay suurtagal ka dhigi karto inuu booskaasi cidladaa meeshaas ka heli karo. Sidaa daraaddeed ma doonayo inuu isagu noqdo ninka ugu horreeya ee carara. Waxa uuna aaminsan yahay inuu Real Madrid sii joogo, uuna dul qaato, ugu dambaynna uu heli doono, uuna ka mid noqon doono ciyaartooyda ugu muhiimsan baa Real Madrid ee lama taabtaanka ah. Marka Rodrigo waxa uu sii aaminsan yahay in weli Real Madrid ee muhiim tahay inuu sii joogo, saaxiibyaal. Suuqa January oo lisdhahaya ninka odayga ah, maadaama uusan inta badan ciyaara ka helin kooxda Real Madrid, waxaa laga yaabaa inuu dalabyada aqbalo kaga imaanaya kooxaha Premier League iyo weliba horyaalada kale. Laakiin ninkii waxaa leeyahay meel uma socdo, Real Madrid ayuu sii joogi doonaa, saaxiibayaal, oo waxa uu rabaa inuu kooxda kubadda cagta Madrid uu la sii joogo, saaxiibayaal, isagoo aaminsan in fursaddu ay dhowdahay ama dheer tahay, mar uuna noqon doono xidig ka mid a xidigaha ugu muhiimsan lama taabtaanka sida Kylian Mbappe oo kale, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, qodobkaas wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeena kooxaha caawa aad daawanayseen. Intaa barnaamijkeena wargeysyada caawa xilliga dambe ku kulmeyno, sidaa iyo nabadgelyo.